TikToker ha dhihin, Facebooker ha dhihin, YouTuber ha dhihin, weriye ha dhihin, dhammaantood waxaasoo dhanba Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu jeer ku guro. Subxaanaka ya cadiim. Xaaladda Somaliland ee dhanka xorriyadda ayaa haatan waxay maraysaa meeshii ugu xumayd, iyadoo haatan la sheegay in Somaliland waqti xaadirkan wajahayso mid ka mid ah caaburintii shacabka reer Somaliland ay wajahaan 30 sano kadib marka laga yimaado dowladda kacaanka Soomaaliya, taasi oo shacabka reer Somaliland ay kula dagaalameen in haba yaraatee halkaasi aanay ka jirin xorriyatul qowl oo waxyaabihii ay reer waqooyiga iyo Maxamed Siyaad Barre isku sheegeen ay kow ka ahayd. Haatanse Muuse Biixiga fadhiya kursiga ayaa waxa uu damacsan yahay inuu qaado jidkii Maxamed Siyaad Barre ay shacabka reer Somaliland ka diideen, taasi oo lagu sifeeyey inuu cidla marayo qarwaayana goor maalinimo ah. Haatan wariyahan yar ee dhalka ah ee maxaa la dhahaa tiktokerka ah baa taagan khaatiyaan oo wuxuu leeyahay waaba lee hanjabaya iyo sirdoonka leexsan baa hanjabaya. Waynu daawanaynaa, balan eegno.
Nin loo hanjaba ma yihiin nin Garxajisaanay. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysaa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysa. Nin loo hanjaba ma yihide. Haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka wan u hanjabi. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn ninkii aamina awoodis kale. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay oon doonaya inaan ka hadlo dad WhatsAppadayda iyo kooliskayga lasoo siiyey soo cagajuulin igu leh waanu ku dilaynaa iyo waanu ku xidhaynaa iyo waan ma garanaysaa. Horta anigu ay xidhaan xadhigu ragga waa u dawo meel kastuu jooga, ama saxafi ha noqdo ama weriye ha noqdo ama tiktoker ha noqdo, xadhigu ragga waa u dawo. Anu marka ay xidhaysaan yaanay, waxaan ahay nin reer Somalilaana oo Hargeysa ku dhashay oo Hargeysa kusoo barbaaray, nin xadhig ka baqana maihi. Anigu maalintii dhaweydan jawaabayey ee ka yaraan u jawaabayey maan soo hadal qaadin jamhuuriyad, jamhuuriyadna maan caayin, madaxweynena maan caayin, ciidanna waxba kamaan sheegin. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, laakiin dadkan ay dadku soo dirayaan ee ama wariyaha daydayo ama tiktoker ha daydayo ama aniga hay daydayo, dadkan dadku ay soo dirsanayaan maaha wax sharci, waa wax sharci darraa, waa wax sharci darraa. Anuu nin gaari la jiirsiiyana maihi, nin la xidhana haddii la xidhayo dee sharci baa laygu xidhaya, ama madaxweynehan caayo ama qarankan ka hadlo, arrimahaanu kama hadlina. Shaksi baan jawaabay inan tayada ma garanaysaa soo buufiyey. Ninkaana waxaan leeyahay waxaad ka hadashay ee tiri qaranka anagaa gacanta ku haynee, anuu taa odhan maayo. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysaa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysa. Nin loo hanjaba ma yihide. Anu ma saxafi baanay, ma xukuumad baan caayay, ma reer baan caayay? Waryaa anigu nin loo hanjaba ma yihi, nin Garxajisaanay. Dowlad maan caayin, madaxweyne maan caayin, xukuumad maan caayin, sharci maan caayin, nin baan u jawaabay, ma garateen? Marka haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka wan u hanjabi, annaga naga fara dhaadheer. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkaa noo hanjabay iyo dadka soo dirayba, waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal ama hala kala xishoodo ama hala kala boqo. Anuu weligii dowlad maan caayin, madaxweyne maan caayin, reer maan caayin. Hargeysaan ku dhasho, Hargeysa nabad ku jooga. Baabuur baaba la isjiirsinaya way leeyihin be baabuurtana istaajinaysee leh maxaad iskama jiro ugu jawaabtay? Imakaan u jawaabaynaa, imakaan u jawaabaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aniga madaxweynahayga baa tay, reer Somaliland madaxweynahood baa tay. Ilaahay sokadi adaa naga mas-uula. Dhalinyarta laamida baabuurta wadatee dadka qafaalinaya, annagana istaajinayana maagaya noo hanjabaya, madaxweyne arrinkaa miyaad wax ka ogeyn? Ilaahay sokadii madaxweyne adaa naga mas-uula, qarankana adaa ka mas-uula. Qof markuu xukuumad caayo ama qabiil caaya la xidhaayo, qof halkaa iska marayo shaksi u jawaabay oo loo hanjaba ma yihiin nin Garxajisaanay. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysaa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysa. Nin loo hanjaba ma yihide. Haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka wan u hanjabi. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn ninkii aamina awoodis kale. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay oon doonaya inaan ka hadlo dad WhatsAppadayda iyo kooliskayga lasoo siiyey soo cagajuulin igu leh waanu ku dilaynaa iyo waanu ku xidhaynaa iyo waan ma garanaysaa. Horta anigu ay xidhaan xadhigu ragga waa u dawo meel kastuu jooga, ama saxafi ha noqdo ama weriye ha noqdo ama tiktoker ha noqdo, xadhigu ragga waa u dawo. Anu marka ay xidhaysaan yaanay, waxaan ahay nin reer Somalilaana oo Hargeysa ku dhashay oo Hargeysa kusoo barbaaray, nin xadhig ka baqana maihi. Anigu maalintii dhaweydan jawaabayey ee ka yaraan u jawaabayey maan soo hadal qaadin jamhuuriyad, jamhuuriyadna maan caayin, Madaxweynena maan caayin, ciidanna waxba kamaan sheegin. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, laakiin dadkan ay dadku soo dirayaan ee ama wariyaha daydayo ama tiktoker ha daydayo ama aniga hay daydayo, dadkan dadku ay soo dirsanayaan maaha wax sharci, waa wax sharci darraa, waa wax sharci darraa. Anuu nin gaari la jiirsiiyana ma yihi, nin la xidhana haddii la xidhayo dee sharci baa laygu xidhaya, ama madaxweynehan caayo ama qarankan ka hadlo. Arrimahaanu kama hadlina, shaksi baan jawaabay inan tayada ma garanaysaa soo buufiyey. Ninkaana waxaan leeyahay waxaad ka hadashay ee tiri qaranka anagaa gacanta ku haynee, anuu taa odhan maayo. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysaa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysaa nin loo hanjabay ma ihide. Anu ma saxaf baanay, ma xukuumad baan caayay, ma reer baan caayay? Waryaa anigu nin loo hanjabay ma yihi, nin Garxajisaanay. Dowlad maan caayin, madaxweyne maan caayin, xukuumad maan caayin, sharci maan caayin, nin baan u jawaabay, ma garateen? Marka haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka u hanjabi, annaga naga fara dhaadheer. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkaa noo hanjabay iyo dadka soo dirayba, waxaan leeyahay war ilma adeerayaal, ama hala kala xishoodo ama hala kala boqo. Anuu weligii dowlad maan caayin, madaxweyne maan caayin, reer maan caayin. Hargeysaan ku dhasho, Hargeysa nabad ku jooga. Baabuur baaba la isjiirsinaya way leeyihin be baabuurtana istaajinaysee leh maxaad iskama jiro ugu jawaabtay? Imakaan u jawaabaynaa, imakaan u jawaabaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aniga madaxweynahayga baa tay, reer Somaliland madaxweynahoodi baa tay. Ilaahay sokadi adaa naga mas-uula. Dhalinyarta laamida baabuurta wadatee dadka qafaalinaya, annagana istaajinayana maagaya noo hanjabaya, madaxweyne arrinkaa miyaad wax ka ogeyn? Ilaahay sokadii madaxweyne adaa naga mas-uula, qarankana adaa ka mas-uula. Qof markuu xukuumad caayo ama qabiil caaya la xidhaayo, qof halkaa iska marayo shakhsi u jawaabay oo loo hanjabayo, dee arrinkaasi madaxweyne macquul maaha. Arrinkaa madaxweyne sida ugu deg deg badan wax ka qabo. Nin loo hanjaba ma yihi, nin Garxajisaanay. War anigu horta yaanay anigoo Niyu Hargeysaa maraya halka Alshukri oo xaafaddu tay ayaa inama yaroo gaari yaroo wantana watay baa istaajiyey oo ii hanjabay oo ma garanaysaa nin loo hanjabay ma ihide. Haddii dad baabuur wataa dadka u hanjabayaan, dee anagoo baabuur wan samaysan doona dadka u hanjabi. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn ninkii aamina awood iskale. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay oon doonaya inaan ka hadlo dad WhatsAppadayda iyo kooliskayga lasoo siiyey soo cagajuulin igu leh waanu ku dilaynaa iyo waanu ku xidhaynaa iyo waan ma garanaysaa. Horta anigu ay xidhaan, xadhigu ragga waa u dawo meel kastuu jooga, ama saxafi ha noqdo ama weriye ha noqdo ama tiktoker ha noqdo, xadhigu ragga waa u dawo. Anu marka ay xidhaysaan yaanay, waxaan ahay nin reer Somalilaana oo Hargeysa ku dhashay oo Hargeysa kusoo barbaaray, nin xadhig ka baqana maihi. Anigu maalintii dhaweydan jawaabayey ee ka yaraan u jawaabayey maan soo hadal qaadin jamhuuriyad, jamhuuriyadna maan caayin, madaxweynena maan caayin, ciidanna waxba kamaan sheegin. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii,